Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 5 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka kooban labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo gobolkaasi Hiiraan. Waxaana munaasabada lagu qabtay Muqdisho ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabelle. Warbixintan waxaa eegaya wariyaayiga Ismaaciil Aadan Bariise.
Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay xilligii didabada loo aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxaana caawa halkan oo ah magaalada Muqdisho xilligan ka socota dabaaldega looga dabaaldegaya sanad guuradii shanaad markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Munaasabadani sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka midowda dhalinyarada Hirshabeelle, ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro kasoo jeeda Hirshabeelle, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha lagu soo bandhigay heese loo qaaday maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoona hambalyo u diray shacabka maamulka Hirshabeelle.
Wanaag waxaa dhacday maanta sanad guurada Hirshabeelle inay bartaan boqolaal qof oo ku nool adduunka daafiisa kala duwan. Laga yaabay inaadan sanadkii hore aadanba aqoonba sanad guurada Hirshabeelle, saakan aad adigu caawan aad adigu dabaaldegaysid. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay dadaalkii dhallinyaradu heerkaas gaaro.
Dhammaan shacabka Hirshabeelle ee labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanba, waxaan leeyahay hambalyo. Maamulkaas aan caawa u dabaaldegayno idiin dhisan iyo aasaaskiisii waa idinkugu hambalyaynaynaa. Hambalyada oo caawa aan dirayno maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle keliya uma dirayno, sidoo kale waxaan u diraynaa intii ka qayb qaadatay aas-aaskii la aas-aaso dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ugu horeeyaan madaxdii dalkan soo martay xilligii la aasaasayay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo dadka halkan jooga ay goobjoog u ahaayeen, taariikhdeeda laga sheekeeyey.
Shaqeeyo aad ayaa ugu faraxsanahay 5 sano kabacdi inaan dabaaldegan kasoo qayb galo. Keligiis maahan Canfaal iyo akhyaarta kale oo meesha fadhisa, dhammaantiin waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajayahaa sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo Hirshabeelle intaan kasii fiican inaan isugu imaano. Waxaan ugu daba marinaa dowlad goboleedkaas markii la dhisay waxaa aad ugu faa'iiday oo faa'iidaha ugu badan ku qabay gobolka Banaadir. Dadka marka meeshaan kasoo qayb galay Hirshabeelle kaliya maahan, gobolka Banaadir aa joogo, dad kaloo Soomaaliyeed oo taageersanaa joogo. Dhammaantiin adigana guud ahaan aa idinkugu mahad celinaa.
Waxaan u dabaaldegaynaa sana guuradii. Waxaa u dambaysa oon ogsoonahay oo galabta soo dhammaaday labadii sanatar u dambeysay oo si qurux badan Hirshabeelle runaantii hadda waxay ku sifowday horumarka dhanka doorashooyinkii halkan socday ay qayb ka ahaayeen, maxaan idhahdaa, mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay ku ammaanan yihiin doorashadii hufneed ay qabatay dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka taas waa ay ku ammaanan yihiin madaxda sharafta leh.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda kelmado ka jeediyey islamarkaana soo xiray xafladda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Makaraan, isagoona sheegay in maamulka Hirshabeelle muddadii uu jiray ay howlo badani u qabsoomeen.
Meel wanaagsan oo maaragtay lagu faani karo Hirshabeelle iyo diilo fiicanna ay leedahay. Waxaad dareemi kartiin doorashadii hadda ugu dambaysay oo hadda maanta lasoo gebagabeeyey, labadii sanatar ugu dambaysay, waxaa sida ay u dhacday ayaad dareemi kartiin inay Hirshabeelle ay tahay meel maaragtay aan lagu dadka muwaadiniinta raba inay ayaga isharaxaan ama ay doorasho u tagaan inaan maaragtay wax aburina ama wax cadaadisa aysan la kulmin, ay si xora ay maaragtay qof waliba ay u tartanto awooddeeda iyo maaragtay dadnimadeedana ay qofkii Ilaahay calafkuu siiyo ku soo baxo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.